Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan. Stuudiyahan waxaan idinku soo gudbin doonaa siro kala duwan ee Somaliland iyo caasimadda magaalada Muqdisho xarumaha looga taliyo. Kusoo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabeynaya Geeska Afrika. Ikhyaar, waxaan idin leenahay jimco wanaagsan meel walbood adduunyada ka joogtaan, guulaysta oo liibaana adduun iyo aakhiraba. Xalay xilli dambe ummadaha markay jiifaan, sida sirdoonka uu ku soo warramayo, dekedda Berbera waxaa ka soo degay maraakiib hubsida oo laakiin hubkaasi ka duwan hubabkii hore ee ma arkayse Soomaaliya ama Soomaalidu ay haysatay. Hubkan waa hub khatar ah, waxaana la tilmaamay hub culus oo tiiradiisu ay gaari karto in lagu duqeeyo koonfurta Soomaaliya suuragelin kara. Wararka qaar waxay tilmaamayaan hubkaasi in lagu garaaci karo magaalada Muqdisho iyadoo laga soo tuuray Somaliland ama Hargeysa. Arrinkaasi hadduu jiro, sida xaqiiqada ah waa khatar inteedii la eg. Horaan waxaan idinla wadaagnay in Somaliland cunaqabataynta hubkan la qaaday, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaheena Soomaaliya qalinkiisi si gaar ah ee loogu dhiftay oo la yidhi: "Saaxiib, Somaliland shirkad khaas ah oo hubka iyada ay la soo degi karto kay doonto ayaad qalinka ku jiidaysaa." Xasan Sheekh Maxamuudna sidaasi waa uu u saxiixay dowladihii markaasi cunaqabataynta fududeynayay oo dalka Ingiriiska uu lambarkow ka yahay, kaasoo in badan siyaasadda Soomaaliya hadda aada ugu dhex jira maamulaya. Haddaba tirada maraakiibta ama ha yaryaraadaano ama ha weynaadaano, waxaa lagu sheegay ilaa iyo 7 sida sirdoonka uu kusoo warramayo. Habeennimo ayaana la sheegay xalay toole in la dejinayay. Sida aan xalay cashar adag aan ku sheegnayna, yacni gobolka baddan cas ilaa iyo Soomaaliya dunida ayaa kusoo socota, waana tan keentay in maraakiibta Xuutiyiinta ay ku ugaarsadaan. Ugaarsigaasi ujeeddadiis waxaa weeye in la yidhahdo meeshaan khatar baa ka jirta, sidii Soomaaliya oo kale burcadbadeed baa ka dilaacday oo maraakiib badan loo soo diray oo ciidamo ah. Sidaas oo kale qaabkaasi in lagu qabsado qorshuhu waa sidaasi. Markasi kastoo ay ahaataba, Somaliland ma arkayse hub baa usoo degay aada u khatar ah. Already wixii la sheegayay way bilaabatay. Waxaa intaas sii dheer haddana in ma arkayse Laasacaanood la leeyahay Somaliland bay ka mid tahay, Somaliland waa inaad la fadhiisataan isla markaana aad la wada hadashaan. Wadahadalkaasi waa mid awood ku jirta waay, muquunin la hadla, xoogna waan idin haynaa, haddaad diidaanna waan idin maquunanaynaa, haddaad ogolaataanna waa sidii la rabay. Wadahadal qaabkaasi u eg oo ukriye ah weeye, waana midka Firdhiye uu ka qayliye, uu yidhi: "Diyaarado in aad soo kiciso mar kale, Ingiriisow, hanagu qasbin, yacni waan dagaalamaynaa weeye, sida aad nala rabtid ma arkaysa in Somaliland aad nooga mid yeeshid ma ogolin oo kale waay." Qodobkaasi haddaan ka gudubno, siraha Villa Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen telefoon baa loo soo diray isagoo ku sugan Kenya xalay toole. Waxaa telefoonka usoo diray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa telefoonka usoo diray. Telefoonka sababtuu ugu soo dirayna waxaa weye, wuxuu ku yidhi: "Imaaraadka waa tagtay, lacagta maxaad usoo qaadan weyday oo ma arkaysa heshiiska aad usoo qaadan weyday?" Yacni Imaaraadka Lafta Gareen wuu tegay meeshaas. Haddaan kaa jaahil bixino, waa loo yeeray Wuu tegay. Maxaa la iigu yeeruu yidhi. Waxaa lagu yidhi, waxaan rabnaa in boorsooyin lacag aa qaadatid, wax ka beddelka dastuurka Soomaaliyana aad kala shaqaysid xildhibaanada, sidoo kalena dekedda Baraawe inaad annaga noo saxiixdid oo gacanta aad noo gelisid. Cabdicasiis Lafta Gareen Imaaraadka markuu tegay wuxuu ku jawaabay, horta dekedda Baraawe waxaan u saxiixnay buu yidhi, ma arkaysa dowlad kale, macnii already yani barnaamijkeedu wuu socdaa. Dekedda Markana waa kasoo fiirsanaynaa in aan idin saxiixi karno iyo in kale. Lacagtaana hadda macnihi ma qaadanayo oo heshiis ma aynan gelin. Wax ka beddelka dastuurkana ku caawi bay dhaheen ee Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku yidhi iyadana waan eegayaa. Nairobi markuu yimaade marka xalay waa tii Xasan Sheekh Maxamuud telefoon uu usoo diray Xasan oo ma arkayse Kambala sida aan rajaynayo saxiixitaankii kasoo qayb galay. Waxaa lagu yidhi, ma arkayse Lafta Gareenow, Imaaraadka waaba tagtay, aawey macnihii dekadii ma usoo seexday? Arrintii in la dhammaystiro dastuurka wax laga bedelo. Wuxuu ku yidhi, dhegayso Xasanow, dastuur wax ka beddelkiisii xildhibaanada aniga jeebka iguma jiraan. Xildhibaanada waan shiriyey, waan la hadlay, way iga hor yimaadeen. Saaxiibow, xildhibaanada hadday adiga kaa yeelayaan shukaanso, waa dad nool nool oo nafi ay ku jirto, waa bini aadan oo adiga oo kale ah. Laakiin aniga xildhibaan meel igu xaraysan oo ul intaan u qaato waxaan sameeya aan dhihi kara male, way iga hor yimaadeen. Lafta Gareen sidaasuu yiri, wax ka beddelka dastuurka xildhibaanadu way iga diideen, mana sandullayn karin intaan ka badan. Haddii adigu aad shukaansan kartid, adigaba shukaansaha kuwa codeeyaan. Saasay ku kala tageen. Waxaa jiray marka Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen oo iyaguna habeen hore sidaan idiin sheegnay shiray qadka isgaarsiinta. Shirkooda wuxuu ahaa Aadan Madoobe oo dhahay, Imaaraadka lacagta nooga soo qaad, dekadda ma arkayse Baraawe haddaan la siin karin midda Marko qalinka ugu duug, sheekadaasi meesha ku dhammaato, wabilaahi towfiiq. Iyadoo Lafta Gareenna uu miinka istaagay, uu diidan yahay, waxaasi waxna maraaya ma ahan uu leeyahay. Haddaan u noqonno marka Imaaraadka waxay cadaadis ku saarayaan. Imaaraad haddaan ku dhaho Ingiriiskana uu ku daabanya Cabdicasiis Lafta Gareen in ay hoosgeeyaan oo jeebka Xasan Sheekh Maxamuud ay geliyaan, sidaasay ku dadaalayaan, ay ka shaqaynayaan. Laakiin garashadaasi ma leeyihiin dadka Digil iyo Miriflaha iyo inta la degan oo statekan duulaanka lagu yahay? Number 1 meesha duulaanka lagu yahay waa statekan, meesha la rabo in la qabsado waa statekan, meesha la rabo in ma arkayse macnihii dadka laga reebo waa statekan. Waana kan ma arkayse afkoodii xitaa warqadda way soo fakatay, baxsad bay ahayd, si hoose inta loo qoray ninkan Maax laleeyahay akademiyada jooga, ma arkayse macnihii Horn Afrique ilmaha ku dheeldheelin jiray, idaacaddii ay lahaayeen Habargidir Cayr soo fakatay oo bannaanka timaaday, xukuumaddii oo dhan fashilantay oo mooshin la keenay. Arrinta markay isku qasantana la yidhi waa ninkan waa la casilay. Marka si kastoo ay ahaataba, hubka laga soo dejiyey Somaliland khatarteeduu leeyahay, waa sir. Sidoo kale Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhex maray waa khatar. Sidoo kale ma arkaysa Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen wixii dhex marayna waa khatar kale. Waxaan sii dayn doonaa walaal Soomaaliyeed codkiisi oo nala wadaagay isagu. Soo dhawo walaalkay, adoo
In adeer waa ku baryahayaa saaxiibkii qaali hata Ilaahay ha ku xafido adiyo waalidiintaaba, cadaabka ha ka xafido. Codka caawa iga xiran, waa yar xanuunsanahay. Ninkan Jamaal la yidhahdo meesha ka caytami jiray caawa annaguna soo galay. Waxaan rabaa in adeero lambarkiisa meelaan ka helo ii baafi. Waxaan rabaa inaan weydiiyo makhaayadiinu xaggee Walweyn kaga taalaya dhahan rabaa. Ilaa Walweyn guri aan dhaxalka u leeyahay baaba ku yaalla, aniga doodna kuma qabay. Wuxuu leeyahay aanaa dhacay, anaa la yar cayra haysta Bilidowle, cayrka haystana waa naqan, waa far badan oo biliqaysta ahaa. Waa nin kuna halaad ka qaaday, maxaa hayto shanta caleemood maray islaayeen Abgaal islaayeen. Marka Wuxuu ku leeyahay naag shanta caleemood haysata. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, dad baa kula yaabay markaa hadlaysay. Shanta caleemood baa caawa Walweyn ways. Hadda anna guri baan ku leenahay 70kii aan dhisano. Hadday shanta 70kii dowladda military ee xoog dadka anagu haysa, annaga dhulkana iskale. Walaalow, jiingada ma fuuqsanaysaa? Waa inaan dood ka galaa oo nabadgelyo iyo xal ku raadiya iyo xeer aan lahayn. Wuxuu ku leeyahay oday Sacad ahaaya lixdankii ku lahaay, muxuu ahaay, leegadii ku lahaay Walaweyn. War mahabargiir baa leegadii joogtay Walaweyn? Walaweyn loo meeshay Daafeed aa la dhihi jiray waagaas. Walaweyn kadib baa loo baxshay Daafeed aa la dhihi jiray waagi hore, waayo waa suuqa hoose. Waxay kala tahay Control iyo Daafeed ay kala tahay. Daafeed waa suuqa hoose oo Carabtii degan yihiin oo degmadii iyo bangigii iyo booliska stationkii iyo waxaas ku yaalla. Dhinaca bariga ana war weyn baa ku taal oo war oo ama water ka hadda u taqaan, war weyn baa ku taal oo maaragtay Talyaani iyo wax qoday ma aqaane. Dhinacan kalena waa meesha ceelka biyaha iyo iskuulkii dugsiga sare. Weli waxaa la dhisay 80kii kabacdi baa la dhisay dugsiga sare oo Laweyn. Laba dugsi sare ku taala, mid dugsi sare iyo midka maxaa la yihahdaa hoose dhexe waa isku dhex yaaleen, oo markii laga tago controolka loo socdo xagga Daafeedda iyo gacanta mid ay kaa qabanayaan. Dugsiga sare oo ku yaala dhinaca galbeedka kaga aadan ama qorxadhac ka haysa waddadaas isku xirta Control ama Walaweyn iyo Daafeed na waxa oo markii aargada laga leexdaana waxaa la 80 iyo xoogaa dhisay. Gudoomiyaha deegaanka waxaa laga dhigay Gacame in la yihahdo oo shanta caleemood ah. Gaaljecelka uu sheegayaa kabaherigii goomaale ka imaan jireen, caanay keeni jireen. Dhulkuna nabad buu iska ahaaya. Mamar bay meelahan maaragtay beri weyne iyo inta Beledowle galbeedka maraan ayay caanaha noo keeni jireen oo meelaha soo qaadan jireen. Ma garanaysaa walaalow? Ninkaan raba inaan meel saara, adigu lama doodi kartide, meel aan kala doodo xataa Facebook iisil xataa waa ku baryayaa. Waa mahadsan, waa salaam, waa ku salaamay saaxiibka qaali ah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay muwaadinkaasi codkiisii sida xorta ah noogu soo gudbiyey. Annagana ammaanada waanu soo gudbinay. Dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee xogtan sirta ah halkaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa muuqaalkan. Muuqaalka xiga kor waxaan idin leenahay liibaana adduun iyo aakhiraba firdowsa.